Waxaan ku bilaabayaa ardayda qalin jebisay, waalidkood, bahda waxbarashada, guddoomiyaha degmada Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda ay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka, maayarka, xildhibaanada qaranka, taliyayaasha, xoghayaha Burco, fulinta ee Burco iyo mudanayaasha golaha deegaanka, guddoomiye madaxa imtixaanaadka Somaliland oo asagu meel dheer uga yimi Hargeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa ardayda qalin jebisay, waalidiintood iyo maamuladii, maamulkii dugsiga Salwa Sabaax ee hore iyo maamulka dambe iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saaxil, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynayaa kaalintaa shariifka ay ka galeen. Intaa waxaa ii raacda, waxaan ku darayaa iskuullada Daniya Duco maaha 32-kan ee waa 81 arday ayaa ka baxay. 81-kaa 78 ka midi waxay ku baxeen darajada E ee dalka ugu sarreysa. Kaalinta labaadna way ka galeen iskuullada Somaliland oo dhan. Sharaf bay inoo wada tahay dhammaanteen, Somaliland bay u tahay, deegaanka gobolka Saaxil bay u tahay, dhammaanba waa sharaf, wasaaradda waxbarashaday u tahay. Waxaan intaa ku darayaa guddigu waxay soo marti qaaday dhammaanba jaamacadaha dalka Somaliland, hadday joogaan Hargeysa, Burco iyo Berbera, iyadoo ka duulaysa si ay u heli lahaayeen ardaydaa ka soo baxday waxbarasho iskoolara siday u heli lahaayeen. Dhammaan waanu soo marti qaadnay jaamacadihii dalka ee kala duwanaa, badidooduna way soo jawaabeen. Waxaanan shalayto iyo maantaba halkan inooga caddaatay ardayda 81-ka ah. Iskuulku waa mataan, laba iskuuloo isku mataanaa weeye. Shalayna 30 wax ka badan, halkanna maanta 30 wax ka badan ayaa lagaga qaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa dhammaanba jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta iskoolarka ka qaaday ee siiyey, damaanad qaaday waxbarashada inay dhammaystirtaan heerka sare ee jaamacadaha ka bixiyey. Mas-uuliyiinta iyo jaamacadaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kasta oo iskoolar oo soo gala labada iskuul si iskuleeg baa loogu qaybiyaa. Marka waa u mahadnaqaynaa dhammaanba jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World oo ah shirkad caalami ah oo Somaliland wax badan ku soo kordhisay, loo aayay, iskuulladana qayb ka bixisa qarashka ay ku socdaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ayagana ka codsanaynaa sidaa ay uga qayb qaateen running costka inay ka qayb qaataan, ay sanad walba ku talagalaan inay arday qaataan waxbarashadooda sarena oo ay diraan arday ka mida, ama 10 arday ha diraan ama wax ka yarba ha diraane. Codsigaana waxaan u dirayaa shirkadda DP World oo kolley arki doonta clipkan. Waxaa kaloon u mahadnaqay iyagana doonayaa una mahadnaqo, codsina aan u dirayaa magaca uu sheegay wasiirka ama xoghayaha Burco ee Salwa Sabax, qoyska Kuwait, reer Kuwait buu ka soo jeedaa. Ayagana waxaanu leenahay, maadaama magac boqor sito iskuulkani, waa inay ku talagalaan inay arday u diraan jaamacadahooda iyo dunidaba. Tooyada Kuwaitna codsigaasaan iyagana u jeedinayaa. Waxaan yar taabanayaa uun jaamacadda wanaagsan ee beeraha ee Shiikha furan oo degaankuna aada ugu dooday. Halkan waxay sheegeen inay duruufo badan haystaan oo ah dhaqaale xumo. Nin baa la yidhi bal cadceedda ka warran, wuxuu xayni xaggeedii u fooftayna ka warran. Dhammaan jaamacadahan ballan qaaday ardaydan iskuulkan Dan iyo Duco, iskuullada Dan iyo Duca u ballan qaaday, duruufo Idinkaabay Midowga Yurub iyo meela idinkabaane dhammaan way haystaan duruufaha jaamacadaha. Jaamacadahaanu mahadnaqayno, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa calalaqal laba arday inay jaamacaddaasina qaadato. Labada iskuul hal iyo hal ayaan doonaynaa oo aan leenahay duruuftaa waa laydinla wada qabaa, idinkuun idinma haysato, laakiin jaamacadoo dhan bay haystaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo jeedinayaa dardaaran yar oo aan farayo ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadii hoose waa ka gudubteen, waxaa garasheen waxbarashadii sare oo ninku qof kastaaba iswadayey. Dadaal waxaa laydinka baahan yahay, dadaal iyo akhlaaq wanaagsan iyo inaad la timaadaan. Taana waxaa ku gaadhaysaan dadaalka. Waxaad ku jirteen boodhan, magaalooyin baad tegaysaan, balwado badan baa jooga. Waxaan idinkala hadlaynaa balwadda inay iska fogaataan. Balwaddu ma aha untii la cunaya jaadkee, waxaa jira balwado kale iminka oo social media ka mid yahay. Balwadaha iska ilaaliya, saaxiibka xunna iska ilaaliya. Intaasina waxay ku soo ururayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil waxbarashada intuu yidhi oo ah diinta haysta. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaya inaad diinta haysaan.